Gudoomiyaha gobolka Sool, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, maayeerka degmada Laascanood ayaa xadhiga ka jaray dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Tukaraq ee gobolka Sool. Sidoo kale waxaa xaflad kooban lagu qabtay isla xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Tukaraq, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka, maayarka degmada Laascanood, taliyaha qeybta booliska gobolka Sool, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo bahweynaha caafimaadka ee gobolka Sool, odayaasha iyo waxgaradka degmada Tukaraq. Ugu horeelka waxaa ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, isagoona ka warbixiyey xarunta cusub ee hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgeliyey degmada Tukaraq ee gobolka Sool.
Marshuucan maanta aynuu soconno wuxuu daaran yahay MCH-ka Tukaraq oo maanta dhismihii dhammaaday, hay-addiina loo wado, oo aanu rabno guddoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen inuu xadhigga ka jaro, hay-addiina aanu si toosa ugu wareejinno degmada Tukaraq. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa oo kolley aniga dee garab gelayey ama igu taageerayey wasaaradda caafimaadka, wasiirka iyo DG-ga iyo wasiir ku-xigeenka baa xoog culays.
Haddaan nahay anagu shaqaalihii caafimaadka ee deegaanka Tukaraqeed, aad baan idinku mahad celinaynaa qabadka qiimaha badan ee aad noo fuliseen. Sida aad ujeedaan.
Waxqabadka idinkuna iyo dadaalka idinka horreeyey ee la qabtay idina la ambaqaada, oo intaa iyo in ka badanba idinkuna waxqabadka noogu soo dara.
Runtii waan ku faraxsanahay barnaamijkan aanu halkan ka fulinayno oo uu noo daahfuray wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr.
Qaadnay halkaas maanta horta waxaanu wadnaa ballanqaadkeedii oo MCH kan aanu la wareegi doonaa, annagoo qaadanayna 8 qof iyo MCH kii oo dhammaystiran, dawadiisii iyo wax waliba ay bilaash yihiin.
Cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa dhankooda ka mahad celiyey dhismaha lagu kordhiyey xaruntan caafimaadka.
Waxqabadkan fiican oo caafimaadka oo aad noo wadaanna waa idinka guddoominay.
Shacab ahaan, annagoo ka mida shacab weynaha gobolka Sool, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloo aanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabista uu noo magacaabay barasaabkan reer Sool.
Ma aha in lagaga shaqeeyo walxabiil magaalada. Magaalada waa satal, waa hagaagsan tahay. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa nin kasta oo wuxu sida gobolka degmada wada.
Waxaan wasiirka caafimaadka Doctor Xasan oo halkan hore u soo booqday MCH kan iyo magaalada Tukaraq, maadaama ay tahay deegaan ballaadhan, waxaan wasiirka si degdega uga codsanaynaa in gaadhi ambalaasa oo degdega aad wasiir ugu soo deeqdo gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Tukaraq.
Caafimaadkuna muxuu ku yimaadaa? Haddii amni jirin, caafimaad ma jirayo, iskuul ma jirayo. Dhammaantood reer Tukaraqeed waxaan leenahay amniga inaad nagala shaqaysaan dhammaantiin.
Noqonaya wasaaradda caafimaadka wixii codsiyana dadweynihii baa u diray, annana waa ku xoojinayna haddii aan la yidhaahdo. Iyagana waa u mahad celinaya wasiirkeeda iyo howlwadeennadeeda. Markay idiin yimaadeen ciidamadani, hawl qaran bay u yimaadeen iyo siyaasad dawladeed. Intaa markay idinla soo dirsay ciidamadani derisda la noqdeen, dawladdu waxay ka daba keentay in la ogaado, la daraaseeyo degmadan baahideeda, horumarkeeda iyo wixii dhibaatee ka jira. Muddada ciidamadu idinla joogeen, dadaalkii dawladdu ha noqoto horumar, ha noqoto xaggii caawimada, ha noqoto xag maamul, ha noqoto xag nabadgelyo, ma filayo wax wakhtiyoo lama inuu jiro. Saaka waa alxamdulilah haddaynu intii ugu dambaysay furayno.
Khadar Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, magaalada Laascanood.